Mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa. Cidda soo qaban qaabisay iyo Wadaag Group iyo tiimamka kale, iyagana runtii waxaan uga mahadnaqaynaa barnaamijkan iyo ciddii maalgelisayba, in Ilaahay uu ugu daro miisaanka xasanaadkooda. Waxaa layga codsaday Ustaad Cabdiqaadir, hogaamiyaha weyn, wuxuu yidhi waxaan filayaa dhowr cish ilaa shalayto ilaa maanta waxaa laga soo hadlayey halabuur, barnaamijyo, dad fara badan baa ra'yi ku soo dhacay, dad fara badan baa ka fikiray inay wax gadaan, wax iibiyaan. Bal sidee wax loo iibiyaa ama selling skills ama sales excellency, bal in yaroo ku saabsan ayuu iga codsaday, ka aqbalay. Anigoo horta jadwalkaygu aada cidhiidhi u ahaa. Ma rabtaan inaad wax iibisaan? Yaa doonaya inuu wax iibiyo? Gacantaag. Wow, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa trainada markaan bilaabayna train kale ee shirkad loo sameynayo ayaa waxaan dhahnay yaa selling sameeya ama wax iibiya oo tiimkan meesha fadhiya doorkooda ay ka mid tahay inuu wax iibiyo. Marka waxaan dhahnaa dad badan baa gacanta aan taagin, maamulayaasha iyo qaar fara badan baan isu haysan inay yihiin dad wax gadaya. Marka waxaan ku dhahnaa 100% haddii gacmaha la taagi waayo waxbaa khaldan, because dhammaanteen waxbaan gadnaa, ama alaab ama adeeg ama fikrad ama mararka qaarkood nafteenna, soo ma? Innaga lafteenna isgadna oo is iibina. Ma aragta? Mararka qaarkood shay baynu iibinaa, mararka qaarkood property, tusaale imika hoolkan oo kale waxbaad iibinaysaa, mararka qaarkood waxaad iibinaysaa information, xog. Soo weriyaha tusaale ahaan oo kale, haddaad doonaysa inaad weriye noqoto, inaad iska soo istaagto oo aad waxaana dhacay, waxaana dhacay tidhaahdaa kuma anfacayso. Waxaad u baahan tahay inaad warka iibiso ood warka dadka dhacsiiso. Haddaad sheekh tahay oo aad cilmiga diinta iyo cilmiga maaragtay kitaabka Alleh aada hayso oo aanad dadka u sheegi karin oo aanad gadi karin, cashaan gadiddu maaha inaad lacag qaadato. Gadiddu waxa weeyaan waa exchange, waa wax kala bedelasho. Waa in aniguna aan wax ku siiyo, adiguna aad wax isiiso. Haddaan fikrad ama akhlaaq ama wax wanaagsan kuu sheegood qaadato, waan kaa gaday, adna waad gadatay, soo ma? Marka waxaa laga hadlayaa waxaa doonto noqo oo qofku waxaa laga rabaa inuu dadka wax u sheego, wax dhacsiiyo, dabadeetna wixii uu rabay inuu dadka dhacsiiyo inuu dhacsiiyo oo uu ka gado. Marka in lacag aad qofka ka qaadaana waa meesha ugu xanuunka kulul ee qof bini aadana la gaadhsiiyo. Qof kaa qaadan afkaar wuu kaa qaadan, arrin wuu kaa qaadan, laakiin marka aad doonayso inaad jeebkiisa lacag ku jirta aada la soo baxdo, waxay ka dhigan tahay waxa aad absolutely samaynaysaa shaqo aada u culus. Salesku wuxuu ka mid yahay shaqooyinka adduunyada la qabto kuwa ugu culus. Qofka soo maray ama imika ku jiraa garanaya. Weliba salesku ama iibku marka uu yahay mid adigu qofka meeshiisa intaad ugu tagto, adiyad aada la doonanayso, doolaalo ugu tegayso, ku waa qof iska jooga oo aan waxba uga baahnayn waxaaga ayaad u tagto, aad ku odhanaysaa hawl noocaasa baan qabaa, hawl caynkaasaan rabaa, hawl waxaasaan kaa iibinaya, waxaasaan kuu wadaa, waa dantaada ee samee. Ma aragtaa? Marka haddii aanad gadi karin oo aanad dhacsiin karin dadka fikraddaada ama waxaad ka hadlayso, waxay ka dhigan tahay so trainingkan waa trainada aan lacagta ku qaadno ayuu ka mid yahay. Caawa laakiin waa bilaash, waxba la iska gadi maaya. Waxaa runtii uu ka mid yahay tababarada si online iyo si offline ba labada aan u bixino. Caawadan 30-ka bisha waxaa xidhmayey discount uu ka mid yahay tababarkan oo marketing management, sales iyo customer care, oo runtii ah saddex course oo qofku u baahan yahay si uu wax u gadi karo. Okay, so waxay idinkama aan iibin imikaba iibka.
Waa maxay iib? Markaanu leenahay waxbaan iibiyey ama waxbaan gaday, waxa weeye simply inaad qofka ka caawiso alaab ama adeeg, fikrad uu isagu u baahan abuuri kartid, baahida uu u baahan yahay inaad u sheegto oo aad dareensiiso inuu shaygan ama fikraddan ama waxanaad gadaysa uu qofku u baahan yahay. Dabadeetana sidii uu u iibsan lahaa ee uu u gadan lahaa ee uu lacag u bixin lahaa adigu inaad ka caawiso ayaa la yidhahdaa iibin. Iibintu qasabna maaha, xeelad kalena maaha, waxa weeyaan waa farsamo dadka lagu saameeyo si aad u gaadhsiiso alaabtaada, adeegaaga uu lacag ku bixiyo amaba uu waxa aada wado. Aragtaa? So degenaansho iyo waxaa loo baahan yahay fudayd, yacni in loo fududeeyo, loo sahlo, si macaan oo qurux badan in wax loogu dhigo, adiga oo aan marnaba ka tanaasulahayn kambaniga bolisigiisa, shuruucdiisa, nidaamadiisa, qiimaha la dejiyey iyo waxyaabahaas oo dhan iyo principleska guud ee ay uu markaa leeyahay organizationka ama waxa aad ka hadlayso. Hadda eeg, maaha waxa la gadayo ama waxa dadka la dhacsiinaya iyo alaabuun ma. Ilaahay baa ina baray sida dadka wax ugu sheego. Ilaahay baa ina baray sida dadka fikrad, akhlaaq ama diin ama dhaqan wax loogu sheego. U fiirsataa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa Ilaahay u Fircoon maxaa la rabaa inuu u sheego? Diinta Alle, soo ma? Iyo xaqa. Haddana Ilaahay Haaruun iyo Muusa labadaba, nabadgelyo naxariis korkooda ha ahaatee, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha." Kelmad dabacsan iyo erey wanaagsan ku dhah baa lagu yidhi, bal inuu marun waantoobo ama uu wax qaato. Haddana kelmaddii lagu yidhi ku dhaha kelmad sahlan may ahayn. "Faquulaa inaa rasuula rabbik faarsil macanaa banii Israa'iila walaa tucadibhum qad ji'naaka biaayatin min rabbik wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa." Arrin adag baa loo sheegay, laakiin maxaa laga hadlayaa? Ilaahay muxuu inagu tababarayaa? Ambiyadiisa markuu tababarayo, innagana waa layna tababarayaa, waxbaa laynoo sheegaya. Markaad dadka waxu sheegayso, hadday murka qadhaadhahay, adiga oo aan midh ka jarin, sida aad u sheegayso iyo sida aad hadalka u odhanayso ayaa ah waxa macnaha sheegaya. Ma aragtaa? Marka aad rabto inaad wax gaddo, aad iibiso, waxay ka dhigan tahay haddaad sida Soomaalida taagtaagnaato. Maalin baa waxaan nin baan ku yidhi shaad dhowr shay baan egeegay. Markii aan weydiiyey laba saddex shay buu wuxuu igu yidhi: "Waryaa, markaad lacag soo qaadato ii kaalay." Ma aragta? Dadka qaarkoodna waabay kugu xanaaqayaan, soo ma? Waayo waxa inaga maqan tabaha iyo xeeladda iyo farsamada uu qofku wax u gado. Hadda marka aad iib ka hadlayso, hadda businesskaynu xoogga saari doonaa. Dhalinyaraa u badan tihiin, shaqadoon baa tihiin, mararka qaarkood CV yaa qoranaysaan. CV waa maxay? Waa proposal, waad siibinaysaa careerkaaga inaad shaqadan ku habboon tahay, soo ma? CV-yada markaanu akhriyayno as employers, mararka qaarkood sida foosha xun ay wax u soo qoreen, dadka CV-yada akhriyayoo daalan oo rafaadsan ayay funny u noqdaan, maaragtay, waxoogaa waxay siiyaan entertainment. Marka haddii aanad wax gedi karin oo aanad gedi karin CV-gaaga iyo careerkaaga iyo shaqadaada iyo shakhsiyadaada iyo awooddaada, waxay ka dhigan tahay kuwa lagu xaraabaysanayd ka noqonaysa. Haddaad meherad haysato oo aanad gedi karin waxaaga, waxay ka dhigan tahay oo aanad sheegi karin waxaaga, waxay ka dhigan tahay cid waxba kaa soo iibsan mayso, kuu soo geli mayso. Waxaa la yidhi salesku kambaniyada, ama ha yaraada ama ha weynaadee, waxay ugu jirtaa halka oxygentu nafta ugu jirto. Haddii in yar sanka lagu qabto, oxygenta lagaa xidho, you will suffocate and die, soo ma? Waad dhiman oo waad caburi. Haddii sanka lagu sii daayana waad noolaan. Haddii sales la waayo, way dhimanaysaa meheradaasi, fikraddaasi way dhimanaysaa haddii cid la raacda la waayo, soo ma? Bartaasay ku abaadaysaa, cid dambe oo soo hadal qaadaysaana haba yar jirto.
Waxaa la yidhi, waan iska dhaafaya, waxan waa wax iska hadal tiraa. Presentationka waan soo ururiya, uu iga khaldamay. Waxaa jira cross-selling iyo upselling. Wax laga marka saleska laga hadlayo, cross waxay ka dhigan tahay labadooda marka la isku daro waa ha kala hadhin. Maaragta, qofka markaad wax ka iibinayso ee aada wax la hesho, waa inaad haddana wax kale, haddana wax kale, oo haddana wax kale, maaragta. Laakiin hadduu ku idhahdo "Iga iibi remotekan", oo dabeedna remotekii uu ka iibiso oo uu qofkii iska socdo, khalaas, way dhimatay sheekadaas. Maxaa la rabaa? Hadduu remotekan qaato, bayteriyadiisina inaad ka iibin karto, alaab yaroo kalena inaad ka iibin karto, mousas halkan yaalla ka iibin karto, barnaamijyo kale, soft markood, waxyaabo kale oo aan lahayn, sooma? Marka waxaa la dhahdaa cross-selling, oo markaad qofkii wax la gato ee uu wax kaa gato ayaad waxyaabo kale ka iibinaysaa. Midna waxaa la dhahdaa upselling, oo waa upgrading. Tusaale ahaan, qofku wuxuu kaa qaatay shay, shaygan wax ka fiican ama versionkii ka dambeeyey. Tusaale ahaan, moobilada iibisaa, waxaan sitaa, muxuu ahaa, mid iska xayraana, Galaxy maxay 72 3 baa meesha yaalla. Maxay ka dhigan tahay? Waa upgrading, macnii kor inaad qofkii u qaado. Haddii uu service kale ood ku xidhi karto, barnaamijyo kale, maaragta. Waxay ka dhigan tahay qofku markuu kuu dabco ee aada la hesho inaanad ka hadhin ee aada baahiyaha kalena dhaqto. Markaasaa wuxuu ku noqonayaa qofku qof kuu baahan oo meelo fara ka soo geli karayso. Waxaa jira xaqiiqooyin jira, waxaa la yidhaha trust continuum. Waxaa la yidhi dadku waxay wax ka iibsadaan, people buy from people they trust. Dadku waxay wax ka iibsadaan dad ay aaminsan yihiin, sida qolada halkaas kale lagu dul soconay. Marka people buy from people they trust, dadku waxay wax ka iibsadaan dad ay aaminsan yihiin. Laakiin xaqiiqada kale jirtaa waxay tahay people trust people they like. Dadku waxay aaminaan daday jecel yihiin. Iskama aamino qof aanad jeclayn, aaminaadi kuu qaban mayso oo halkaas ka baraya. Marka waa inaad, laakiin maxaa jacaylka keena iyo kalgacalka? Connect with. Dadku waxay jeclaadaan daday isku xidhan yihiin. Adiga markaa shaqadaadu ma kalgacalka mise waa aaminaada? Adiga shaqadaadu waxa weeye maxay? Waa connectionka. So haddii aad connection adag samayso oo qofku markuu kuu soo galo wax uu kugu xasuusto, experience fiican aad uu kaala kulmo, uu kugu soo noqonoqonaya, waanu ku xasuusanaya, maskaxdana uu kugu haynaya. Waajib maaha inuu maanta wax ka iibsado, ma aragta? Waayo waa laga yaabaa inaanay baahidu maanta haynba. Yarba iskadeynaya. Okay, iska dhaaf. Waa markaa trust wuxuu leeyahay personal iyo professional trust. Qof baa shaksiyan macaan oo wanaagsan oo dun leh oo dadnimo leh, laakiin shaqadan uu qabanayo ma garanayo. Marka dadka waxay dhahdaan, "Wallahi qof yaroo wanaagsan baan meesha ugu tagnay, laakiin waxba kama garanay," soo ma? Marna qof coona oo maaragtay xidhxidhan oo dagaal badan oo cadho badan oo shaqadii garanaya laakiin aan shaksiyad lahayn, waxay odhanayaan, "War waa yeelkadiisa ee waa haddii laguu baahdo oo lagaa maarmi waayo." Waxaa la odhanaya, "Ha iska dabeecad xumaadee, hala hadhadline, intuu shaqada inoo wadee aynu ka iibsano," ma aragta? Laakiin maxaa la rabaa? Inaad dhisto personal trust iyo professional trust, labadaba inaad dhisto, oonad noqonin qof macaankiisa uun lagu ixtiraamo. Dadka qaar baad odhanaysaa, "Warniyo qof wanaagsan wuxuun ka iibso," laakiin berri ma odhanaysid, soo ma? Waa maantoo keliya. Qofna waxaad odhanaysaa, "Haddaan dibba kuugu soo noqdo." Laakiin waxaa la rabaa qof labadaba isku leh oo si fiican. So maxay ka dhigan tahay? Markaad wax gadayso waxaa lagaa rabaa inaad samayso relation, xidhiidh. Lagaama rabo inaad samayso transaction, lacag in la kala qaato. So marna iibka iyo waxa la gadayo lacag baa la kala qaataa, marna waxay tahay waa maxaa la dhahdaa, xidhiidh baad samaynaysaa. Waarayaana waa xidhiidhka iyo dhaqaaji. Okay, waxaa la yidhi dadku waxay daneeyaan markaad wax iibsanayso, ma adeerka, in adeerka, saaxiibka ya maaragtay agaasimo wuxuu leeyahay business.
Ilaa baahidu ay qabato. Saaxiib baanu nahay, waa macallinkaygii ya. Aan ugu daray anna macallin baanu ahaa, waan isku ahayn. Si aan loo moodin inuu aada u weyn yahay ya. Meheradiisa waxaan u tagaa marka baahi qabato, maaragta. Laakiin iskalama doonto, ma idhaahdo ol Cabdirashiid saaxiib baanu ahay inaan lacagta u geeyo, maaragtay. Never ever. Macmiilku dantiisu fiirsan, damaciisa iyo doonistiisa iyo uu rabo, laakiin weligii kuu iman maayo dan la'aan. Hadduu dantiisa kaa waayana, wuu iskaga kaa tegay. Ha u malaynin qofna inuu meheradaada iyo haddii fikirkaaga uu kuugu soo gelayo dan la'aan. Waxaa la yidhi maxay daneeyaan? Waa iyagu baa isdaneeya. Macmiilku dantiisu fiirsadaa bis, khalaas. Okay, maxay dadku iibsadaan? Solution. Solution. Tusaale ahaan imika bahalka yar maxaan ku falayay? Waxaan rabay caaw yarkadeeday, I don't know, ma bayteriyada. Waxaan rabay markaan saa idhaahdo inuu markiiba bedelo oo aanan anigu soo jeesanaya, anigu idinka idin soo eegaya, aan aayar saa idhaahdo, soo ma? Ama aanan inanka odhan ii bedel, ama anigu aanan dhaqdhaqaaqin. This is egda solution. Laakiin waxba ku fali maayo, waa waxa yar ee foosha xun, maarta, iska caadi, maarta. So qofku wuxuu iibsanayaa xalka. So markaan course-kan ku leeya iibso, haddaanan kuu sheegin waxa uu kuu qabanayo, inuu shaqadaada dhisayo, inuu haddaad meherad leedahay meheradaada wanaajinayo. Mararka qaar markaan dadka tababarayna ee dadku marar fara badan waad noqon doontaa shaqaale ama waa tihiin, waxay nagu yidhahdaan maxaanu macmiilka danaynaa, maxaanu annagabana lama daneeyo, mushaar fiicana lama siiyo. Si deetana annaga waan xumaynaynaa. Marka waxaan ku idhahdaa haddaad markaad meherad ka shaqaynayso aad dadka wanaajiso, si fiican ula macaamisho, aroorta haddii Ilaahay wax ku siiyo adiguna meherad furato, sidaasumaad ula dhaqmaysaa oo wanaaggii. Marka macaamiisha ciddaad u shaqaynaysa haddaad xumayn jirtay, maalinta aad furato ila wixii aad taqaanay unbaad ahaanaysaa, maalintaasaad afka buuraysaa oo yaa ku soo gelaya? Cidna, no one. Qofna ma rabo cid aan maaragtay. Waxaa la yidhi 80% waa daraasaad la sameeyey, dadka wax iibiyaa waxay xoogga saaraan productka. Waxaanaan hayaa shayganaan hayaa maxay maaragta, laakiin xoogga ma saaraan benefitka iyo shaygan maxaan ka faa'iidaya, nafciga aan ka faa'iidaya muxuu yahay. Haddaad ii sheegi kari weydo waxa aad gadayso, waxa aan ka faa'iidayo, haba yaraatee kaama gadanayo. Dadka intooda badan wax iibiyaa ma fahmaan qofku muxuu rabaa, way ku qaadqaadaan, maaragta. Waa inaad garataa qofkani muxuu yahay, levelkiisa and so on. Tusaale aan ugu soo qaataa mar walba, maalin baa waxaa dhacday, waxaynu ku arki doonaa processka preparation, diyaar garowga marka laga hadlayo, waxaa ka mid ah inaad qofka aad la hadlaysa aad garanayso, levelkiisa garanayso, waxaad kala hadlaysana aad garanayso. Inamaa xafiiska igu yimi, waxay igu yidhahdeen company baanu nahay, waxaanu rabnaa strategic plan, waxaanu rabnaa marketing plan, waxaanu rabnaa maxay, wax ciidda ka fara badan. Anu markaa waxaan u qaatay, markaa waxaan ka booday stepka number 3 oo questioning, su'aalihii ayaan ka booday. Dabadeedna waxaan bilaabay number 4 oo presentation. Dabeedna waxaan usoo bandhigay saan u qabanno strategic planka, marketing planka, maxayga olololololo. Malaha 30 minute baan sharaxayay wax. Nimankiina aad bay ula dhaceen. Markaan dhameeyey businesskii iyo wuxuu noqday business aad u yar oo bilow ah oo weliba feasibilitygiisu aad yani suurtagalnimada inuu hirgala ay yar tahay, maaragta. Anna lacag weyn iyo wax weyn baan kala hadlayay, maaragta. Dabadeetana markii dambe waxaan ku idhi inaad markii hore idin weydiiyaabay haydoo waktiga waxaan ku qaadan lahaa inaan idinla taliyo, aan ku qaatay inaan wax idinka iibiyo. Marka had iyo goor haddaanad qofka aad la hadlayso si fiican u garanin, waxay ka dhigan tahay mushkilad baa meesha imanaysa. Iska dhaaf waxan waa dadku waxay yani intaanay wax shayga aanay iibsan, waxay jecel yihiin inay dareemaan oo dareemayaashooda maaragtay uu soo maro. Qodobka markaa aan doonayay inaan gallo waxa weeye the sales process. Horta waxaa la yidhi inta aanad waxba gadin adigu iskad, maaragta. Haddii qofku uu adiga ku qaadan kari waayo oo uu ku aamini kari waayo oo uu ku liqi kari waayo, Shayga aad gadaysana ma liqayo haddaanay baahi xoogi u haynin oo meel kaloo uu ka soo helayaa haba yaraatee aan maaragta. Haddii meel kale uu ka soo helaya aanay jirin mooyaane ama baahi xoog u haysta mooyaane, ma kaa gadanayo. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad garato shayga aad iibinayso. Dad fara badan waxa ay kuu sheegayaanay damcayaan inay kaa gadaan maba garanayaba. Haddaad laba su-aalood ka weydiiso, waa xanaaqaya marka dambe. Marka waxaa la rabaa inaad qorqodo ku noqoto shayga aad iibinayso, fadho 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 ilaa halka u dambaysa. Inaad taqaano value equation. Qofkani waxbaad siinaysaa, adna waxbaad ka qaadaysaa. Lacagta aad ka qaadayso iyo waxaad ka gadaysaa ma isu qalmaan? Waa in mar walba aad tusto waxa aad siinaysaa inuu ka weyn yahay waxa uu qaadanayo, waxa uu adig isagu bixinayo. Marka waa farsamo ay u baahan in la barto oo aada muhiim u ah. Waa inaad taqaanaa competitionka, dadka kula tartamaya. Waa inaad sababta uu qofku adiga inay kuugu yimaado ay tahay ee aan ugu tegayn dadka kale. Haddii aanad garanayn, waxay ka dhigan tahay cidlaad ka camiraysaa. Waxaan ku soo ururinayaa waktiga aada u cidhiidhi yahay oonan sharaxaad dheer ka gelahayn the sales process. Toddobadaa hanaan ama istabood haddaad si wanaagsan u raacdo, ama fikrad ama ficil ama shaqo ama arrin, wax alla waxaad gadayso, waxaad dadka doonayso ama naftaadaba gadbo, waad si fiican baad u gadi kartaa. Ko waa maxay? Bir waa diyaar garow. Yaan la hadlayaa? Maxaanu sheegayaa? Baahida qofkan haystaa maxay tahay? Muxuu haystaa? Haddaad qof iibsan kara $1 product, shay $1 oo u baahan maanta shaar $1 inuu iibsado, aad kala hadasho shaar $100 oo tidhahdo waa brand iyo waa maxay iyo waa ma iyo waxa, kuma dhegaysanayo. Waxaad u baahan tahay inaad qofkan kala hadasho waxa tankiisa ah oo aad garato levelka aad kala hadlayso. So preparationka aad buu muhiim u yahay. Wax preparationka waxaa ka mid ah shaygan aad iibinaysa inaad garanayso, sampladiisii hayso, sharixi karayso, wixiisii o dhan aad si fiican u hayso. Laba, introduction. Iibku wuxuu ka bilaabmaa isbarashada, waana halka ugu khatarsan. Isbarashadu iyo isa soogalka iyo furfurashadu waa halka ama qofka didinaysa ama qofka soo dhaweynaysa. Waa marka koowaad is aragtaan, saad u salaamayso, sidaad u soo qabanayso, sidaad u qaabilayso. Waxaa la yidhahdaa "The first impression is the last impression." Interviewga markaad gelayso, barashada ugu horeysa, qaabka aad u samayso iyo dadka saad usoo dhex gasho ayaa waxay go'aamisaa panelkaasi siday kaaga fikirayaan, soo ma? Haddaad markiiba qof furfuran oo shaxshaxa oo positionkan uu doonayo u qalma aad tahay, alaabtuna waa saas oo kale. Preparation, introduction, waxaa la yidhahdaa 5ta ilaa 15ka second ee ugu horeeya ayaa first impressionka qofku aragti kaa qaadanayaa, ama wuxuu ku arkayaa wax liita ama wuxuu ku arkayaa wax fiican. Haddaad intaa maarayn kari weydo ood maantoo dhan wax sharaxdo, gadaal kama soo fiicnaanaysid. Qacda koowaad baa la iska ilaaliya. First impression waa arrimaha ugu muhiimsan. Qacda koowaad ee dadka ay soo gelaysaan waxa weeyaan waxyaaba questioning, waa tiimkaan sharaxay. Qofkii markaa isfurfurataan ay soo gashaan, waxaad u baahan tahay inaad ogaato baahidiisa. Su-aalaha maxaa loo samaynayaa? To uncover the needs, baahiyaha uu leeyahay macmiilku inaad daha ka qaado. Marka aad garato ayaad soo bandhigi kartaa presentation ood odhan kartaa waxaasaan hayaa. Presentationka marka lasoo bandhigayo waxaa la yidhahdaa kow, offer. Afar qodob baa aada u muhiima. Offer, maxaad soo bandhigaysaa? Maxaad iibinaysaa? Waxaan iibinayaa, for example, coursekan sales excellence ama selling skills. Marka waxaan kuu sheegayaa in coursekan iyo tababarkan aan kaa iibinayo. Dabadeedna waxaa ku xiga benefit. Su-aal baad markiiba hor imanaysa qofka: maxaa aan ka faaidaya, soo ma? Waxaad ka faa'iidaysaa inaad isgadi karto, alaab gadi karto, fikrad gadi karto. Tabihii iyo xeeladihii iyo farsamooyinkii wuxuu kaa dhigayaa strong and respective sales person, qof wax iibin kara oo la ixtiraamayo oo meesha aad joogto ka tilmaaman. Ha dadku haddii goor Waxaa jira wax la dhahdo emotional point of differentiation iyo functional point of differentiation. Haddaan maanta o dhan course-ka kaaga sheekeeyo wanaaggiisa iyo waxyaabihiisa iyo maaragtay inuu dheer iyo inuu caynkan iyo macallinka dhigaya, macno badan ma samaynayso. Way fiican tahay oo caqligay qancinaysaa, laakiin waxyaabaha qofka sharaftiisa, karaamadiisa, dallacaadiisa, noloshiisa, mustaqbalkiisa, waxyaabaha taabanaya, maaragta, carruurtiisa, faamiligiisa, maaragta, kor u qaadaya, waxyaabahaasaa markiiba dadka taabta oo qulubtooda taabta. So waa inaad link aad markiiba u samayso. Number three, proof. Maxaad ku caddayn? Waa inaad u sheegtaa dadkii kusoo guulaystay iyo ma. Number four, waa inaad qofkii u sheegtaa cost. Qofkani lacag buu bixinayaa, inta yareed bixinayso waa muhiim, waxaad qaadanaysaa ka weyn. Qofkii waa inaad yacni lacagta yare uu bixinayo waa inaad ilowsiiso, oo sida bahalkii maxaa la odhan jiray, jiirka, waxaa la yidhaha dadka markuu qaniinayo wuu afuufaa, soo ma? Sales marka dadka lacag ka qaadayso, waxaa la rabaa inaanu dareemin xanuunka lexejecladu ay leedahay, because marka uu qofku lacagta jeebka ka soo saarayo, it is very painful, way ka soo go'aysaa. Dadku lexejecladu way xoolaha way jecel yihiin, soo ma? And so afar, markaad presentation samayso, waxaa kaa hor imanaya shay la yidhaahdo caqabado. Wuxuu ku leeyahay waa qaali, wuxuu ku leeyahay caynkan, waktigiisaa gaaban, waa adag yahay, wuu igu dheer yahay, waa aga diidmooyin buu qofka kala hor imanaya. Waa inaad ana alaabta ama adeega ama waxaad gadayso waxyaabaha lagu diidi karo oo dhan inaad marka hore sii daraasato weeye iyo waxaad kaga jawaabayso. Markaasay kuu suurto gelaysaa inaad si yaroo fudud aada uga jawaabi karto. Taa haddaad ka gudubto, waxaa lagaa rabaa close. Halkaas waa critical point, close the sale. Waxaa jira, waxaan ku tusaalayaa geela, dadka yaqaana maaragta, ama adhiga ama lo'da. Shaygu geelu mar buu dararaa oo uu diyaar u yahay in la maalo. Waxaa la yidhaha magow, maaragta, waa hashi, waa magow, way darartay, diyaar waxay tahay in dhiilka lala galo, la maalo. Haddii la dhaafiyo ama la dhangadeeyo ama la gujiyo, maxaa ku dhaca? Way gaagaxdaa, soo ma? Haddii iyada oo aan weli godlan la tidhaahdo maalana, caana laga soo ma? Macmiilku waa saas oo kale. Mar baa jirta uu diyaar yahay inuu fikradaada qaato, inuu wax kaa gato, inuu lacagta bixiyo. Haddaad markaa gugujiso, wuu gaagaxaya. Haddaad markaa aad intaanu gaadhin istiraahdo gugujina, iyadana kuu gudlan maayo. Marka waxaa la doonayaa inaad taqaano waktiga ugu fiican ee qofku uu diyaar garoobay oo aad maaragtay markiiba qac ka siiso. Dabadeetana waxaa ku xiga follow up, qofka alaabtiisa aad ugu geynayso, sidaad ugu xidhayso, tababarkiis, hadduu hadhowto wax ka xumaadaan siduu usoo cabanayo, and so on and so forth. Maaragta, waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaad rabto inaad wax gaddo, ama sheekh noqo ama shariif noqo, ama fikrad iibi ama alaab iibi ama adigu isiibi ama waxaa doonto gad, waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof cod ah oo dadka wax u sheeg. Waxaa lagaa rabaa qof hadalkiisu uu dadka gelayo oo weedhiisu ay dadka gelaysa inaad noqoto. Waxaa lagaa rabaa qof macaan oo dabacsan oo dadka u sheegi kara inaad noqoto. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof aan mara ku dhegahayn oo u ekayn inuu dadka baryayo ama maaragtay baahan yahay. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof u eg inuu qofkan caawinayo, wax taray qaynayo, isaga maaragtay uu wax la doonayo. Waxaan rajaynayaa inay idinku dhaaraq kicin doonto inaad aada u sii baadhaan, sii akridaan, sii eegtaan. Wuxuu u baahnaa ilaa maaragtay maalin dhammaystiran oo la practice gareeyo, laga shaqeeyo. Waxaan ka cudur daaranayaa oo aan dedejinay. Aad baa u mahadsan tihiin.